ابتسم حتى ترى كل ما فيها جميل، واستقم مهما جرى عن عهودك لا تميل. غرس طيب للورى جاد بالخلق الفضيل، نحو هامات الذرى فيه برهان الدليل، من إلى الحق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalqadeennani waa xalqadii 14aad, xalqadiheenni ku saabsanaa ilxaadka. Waxa aynu xalqadii hore kaga soo hadalnay adilada sayniska ah ee tilmaamaysa in caalamkani uu bilow leeyahay. Waxaynu hore u soo sheegnay doodda ugu weyn ee ilxaadku waxay ku taagan tahay waxa weeye caalamkani bilow ma leeyahay mise weligiiba wuu jiray. Labadaa doodood baana hore u jiray ilaa markan dambe ee ilxaadkan mucaasarka ah iyo waxaan aynu arkayna ee reer galbeedka ka soo maxay ahaydii laba kacleeyeyna ay ku taagnayd taasun bay ahayd. Adduunyadana may jirin cid tidhi adduunku isagaa is abuuray ama shaygu isagaa is samayn kara ama qawaaniinba wax samayn karta. Waxaas hore loo maqlayo madhab ah cidna difaaci karto horena u difaacday may ahayn. Waa laga yaabaa dadka qaar da inaynu ka maqalno marka hadda imika xilligan wax jirana ma ahayn, laakiin markii hore hadda waxa laakiin doodda ugu badnayd ay ahayd caalamku weligiiba waa jiray iyo ma jirin. Waxaynu soo sheegnay in reer galbeedka agtiisa ay ka ahayd musallam in caalamkani uu yahay agtooda weligoodba azali ka ahayo Aristo iyo madhabkiisii ay iska raacsanaayeen. Waayo reer galbeedku thaqaafadooda iyo dhaqankooda iyo taariikhdooda dhanba halka ay ku dhisan iyo celiyeen waxa weeyaan waa Yunaanka iyo Greek. Saa dareed ba xataa waxaad arkaysaa arrimaha bulshada, sayniska, waxaasoo dhan xaggaasaa xataa istilaaxaadka iyo terminologyga xaggaasaa loo wada celiyaa laga keenaa. Marka oo ereygan dee xataa thermo aan ka hadlaynay oo dynamic waxaan waa erya dee asalkoodu Greek ahaayeen weeyaane. Energy iyo wax hadda hamoodin Ingiriis ha u qaadan, waxaasoo dhan Greek weeyaan. Waay waxaan ka soo hadalnay markaa oo aynu soo tilmaannay adilo caqliya oo tilmaamaysay in caalamkani uu bilow leeyahay oo aanu qadiim ahayn, suurtagalna aanay ahayn inuu qadiim noqdo. Adilo badan baynu soo sheegnay. Waxaa ka mid ahaa adiladaas alfaqr walixtiyaaj, ashyaada adduunyada yaalla inay isku baahan yihiin oo aanay kala maarmin. Qaanuunkaasi wuxuu inoo soo caddeynaya caalamku inuu bilow leeyahay. Sidoo kale qaanuunkaasi wuxuu inoo caddeynayaa in aragtidan darwinismka ee evolutionkuna ay baadil tahay, waxba aanay ka jirin. Oo xataa qaanuunka laftirkiisa isagoo qaab kale u dhigay alikhtisaal ghayr alqaabil litajazu, isagoo wax noocaas u bixiyey ninkii la odhan jiray maxay ahayday oo ka mid ahaa raggii iyagu inta badan radin jiray ama erin jiray Michael Behe. Marka Michael Behe isagu aragtidan aad buu u radiyey maxay ahayd evolutionka, isagoo markaa isagoo tasmiimka aaminsan. Waxyaabahu ku radiyey waxaa ka mid ahaa arrintaasa ka mid ahaa qaanuunka hadda aynu sheegnay ee ah alfaqr walixtiyaaj, oo wuxuu tusaale soo qaatay buu yidhi markaad leedahay noloshu way soo horumarto, xubin baa muddo sidan iska soo ahaa, kadib baa haddana mid labaad, mid saddexaad, ilaa waxaanu arkayna ee dee maraaxilkan shaygu uu soo maray ee ashyaadu ay soo mareen. Marka wuxuu waxaa jira xubno haddii shayga laga jaro ama aanu lahayn aanu shaqaynaynba, shaqadii ba istaagaysaba. Wuxuu soo qaatay markaa isagu sawdka ama maxay ahayd ushan bakteeriyadu ay leedahay, haddii laga jaro dee aanay shaqaynaynin. Haddii la tadawurku marka hore lugaha iyo ama xubnaha inta horaa jirtay bakteeriyada, sawdkuna mar dambu yidhi waxa la maba shaqaynaysa baasha midaa shaqaynaysaba. Wuxuu sababka u soo qaatay bahalkan yaree wax maxay ahaydii jiirka lagu dabo aragti ma filayaa. Wuxuu leeyahay Bahal yaroo hoos jiifta iyo bahal yaroo dusha la taagayo isku qabanaysa. Haddii inta yaroo hoosta jiifta la waayo, dee qabtii shaqayn mayso. Intan saroo quraata ee ku dul dhacaysa hadduu yahayna oo intii hoose aana jirina, qabtii shaqayn mayso. Marka qabtu si ay u shaqayso way isku baahan tahay. Waa se tusaale uun, waa gaadhiga iyo mishiinkiisa. Adugu haddii qalfoofkan sare aad la timaado, gaadhiga ma shaqaynayo. Haddaad mishiin quraata aad soo qaadato bilaa qalfoof iyo bilaa kuraase aad tahayna, dee gaari ma haysidba. Markaa goormuu gaadhigu gaari noqonayaa? Marka mishiinkii iyo qalfoofkii la isku rakibo. Marka wuxuu ku leeyahy, war waxaa jira buu ihi xubno bini aadanka ama xayawaankaba ku yaala oo haddii mid keligii loo lasoo qaado aanu shaqaynayn. Dee wax walba waa saas, waynu soo marnay adduunku wax walba waa saas. Electronka iyo protonka, neutronka haddii la kala saaro ma shaqaynayaan. Waa kaas salka laftirkiisa dee soo kama sii koobnaa, unugyo kasii yarar. Haddii midkood meesha la keeno, dee kuwii kale ka maqan yihin, lama shaqaynayo. Marka taasaynu soo marnay qawaaniinka caqliga ka mid ahayd. Waxaynu soo marnay qawaaniintii cilmiga ahaydna. Mar haddaynu soo nidhi adilada caqliga waxay caddaynayaan caalamku inuu bilow leeyahay. Haddii caalamku bilow yeeshana, dooda ilxaadku xaggaasi ku baaba'day. Marka maxaa ku yimid? Mar haddii adduunku bilow yeesho, waxaa ku imanaya qasab noqonaya waxa weeyaan in cid bilowda jirto. Ila shaygu isma bilaabe, shaygu isma bilaabi karo. Waay, waxaa haddaba kuu timid adiladii sayniska ahaa. Waxaynu soo marnay qaanuunka la yidhaha thermodynamic, qaanuunka labaad ee energyga. Oo maxay uu tilmaamayey qaanuunkaas? Wuxuu tilmaamayey, waa tusaale ahaane, heatku ama meesha uu ku kulul yahay kulaylku intuu kasoo dhaqaaqo ayuu tegaya xagga qabowga, ilaa marka dambe labada shay ay isku mid noqdaan. Koob baad soo qaaday shaaha ama koob biyo kulul, qolkanaad soo dhigtay. Markaa tusaale ahaan oo kale room temperatureka marka uu gaadho, markasta uu sii qaboobaya shaahu, shaahu, shaahu uu qaboobaya, qaboobaya, ilaa marka dambe room temperature uu gaadho oo markaa maxay ahaydey kulayl energygii ama kulaylkii qolku uu lahaa shaahu uu soo gaadho. Markaasaa shaahii iyo qolkii marka ay isku mustawo noqdaan, isku heer ay noqdaan, xagga heatka iyo energyga ay isku mid ka noqdaan, shaahi wuxuu joojinayaa qabowgii uu sameynayay, qabowgii halkaas ku istaagaya. Marka waay, maxay tahay sababta marka qaanuunkaas? Kulaylku wuxuu ka yimid xagga ku badnaa, wuxuu tegayaa xagga uu ku yariyey. Marka caalamkuna waa saas oo kale oo uumi buu leeyahy. Uumigaa wuu isdhaafsanayaa, wuu soconayaa, shaqadu waday, ilaa marka dambe uu gaadho marxalad kulkii isku wada mid uu noqdo, ilaa heer la gaadho cadceeddii meeshani usoo diraysay kulka ama allahuma salli calaa shaygii kulaa ee kulul ka imanayey, ilaa marka dambe uu istaagay, tafaaculkii iyo falgalkii ay sameynayeen baa istaagaya. Marka qaanuunkaas qaanuun aad u hawl badan oo qaanuunka qawaaniinta qaanuunka ugu weynee caddaynayay in caalamka uu bilow leeyahay waa qaanuunkaas. Dee shaahu weligii allihii wuxuu sii ahaanaya maxay ahayd qowey mise halkaas ku istaagaya? Halkaasuu ku istaagaya. Wuxuu la mid noqonaya maxay? Room temperature buu la mid noqonaya. Cadceedan weligeedii allaheed kululi ee iftiinka iyo ilayska soo daynaysaa hore umay soo dayn jirtay, way dhammaan lahaydba, mar hore qaboobi lahayd. Ta labaadee kalena waxaa ku socda, dee way go qaybo dhan oo jirkeeda ka mida ama kamida maxay ahayd xajmigeeda maalin kasta go'aya. Marka lagu socdo qaacidadii kale Einstein uu mideeyey matterka iyo energyga isku mid ka dhigay, wuxuu energyga iyo matterku waa cumlatu laha wajhaan, waa isku mid. Saa daraaddeed cadceeddii maalin walba way go'aysaa oo qaybo dhan oo ka mida maxay ahayd xajmigeedii waxay u bedeleysaa ilays iyo heat ay u bedeleysaa marka iyo iftiin, energy. Waaye marka hadday dee saa ku socoto, iminkana waa dee laogyahay xilligay dhammaanayso, waa lasii qiyaasayaa. Intay soo socotay ee soo bilaabmatay waa la qiyaasaa. Marka wax weligii soo socday mahayn. Haddii cadceeddii ay gubatayna dib ma loo soo celin karaa? Ile qaanuunkaa ku thermodynamic ku sheegay, iminka dhuxul baad gubtay, dambas buu noqday. Dambaska dhuxul ma laga dhigi karaa? Ma lagama dhigi karo, qaanuunkanaa diidiya. Shaahii qaboobay dib kuley ma loogu celin karaa? Laguma celin karo. Shaahii qaboobay ee tusaale ahaan room temperature soo gaadhay dib kuleyl ma loogu celin karaa? Allaahuma quwo kale oo khaarija dibadda ka timaada mooye, dib looguma celin karo. Marka nidaamkaas maxaa ka dambeya bay dhahdaan? Nidaamka entropiga waxaa ka dambeeya fawdo iyo khalkhal. Waayahay, marka qawaaniinkaas qaanuun aad uguna xujo badan, ugu xujada weyn, caddaynaya caalamku inuu bilow leeyahay waa isaga. Paul Davies wuxuu yihi waxaa jiray wathama khuyuudun, halkaa waxaa jiray buu yihi adilo fara badan, khuyuudun liadila cadiida, Waxaa jirta buuri adilo fara badan oo tadcumu haadihi nadariya, oo dhiiri gelinaysa ama taageeraysa nadariyadan ah in caalamku uu bilow leeyahay. Markaase wuxuu yihi qawaaniintaas caddaynaysa in caalamku uu bilow leeyahay waxa ugu caansan buuri wa min ashhariha alqaanuun athaani lidaynamika alxaraariya. Qaanuunka thermodynamiga ayaa ugu caansan buuri qaanuunta qawaaniinta caddaynaysa in caalamku uu bilow leeyahay. Paul Davies waa milixda ninkaas saa u hadlaya, waayo dee xujajkii sayniskaabaa ka hor yimid. Waa lami weynagii soo marnay Stephen Hawking, adilada marka la eego saynisku waxay dhammaantood caddaynayaan in caalamku bilow leeyahay. Weynagii soo marnay, ma dafiri karo. Maanta way soo dhammaatay, caalamku weligii buu jiray, way soo dhammaatay. Haddaba caalamkan maxay energyga bixinaya ee sidan ahina energygiisa dib mau soo ceshan karaa? Iyadna jawaabtu waa maya. Isla qaanuunkana diidaya. Marka qaanuunkan wuxuu kuu caddaynaya thermodynamigu caalamku inuu bilow leeyahay, haddana inuu dhammaad leeyahay, labadaba uu kuu sheegayay. Kaamaray ka soo gudubno, waxaynu u soo gudbaynaa qaanuun kale ee ah alinfijaar alcadiim ama Big Banga, qaraxii weynaa. Qaanuunka labaad ee isna caddaynaya caalamku inuu bilow leeyahay ayuu ka mid yahay qaanuunka Big Bangu. Muxuu yahay Big Bang? Horta aragtidan waxa marka hore keenay oo isweydiiyey ama ay ka soo bilaabmatay waxay ahayd George Gamow, nin la idhaahdo oo maxaa yahay fiisigisyahan asalkiisu Ruush yahay, laakiin haddana markii dambe Maraykanka ku noolaa 1930meeyadii meelahaas. Su-aal buu isweydiiyey markaa Gamow, George Gamow. Wuxuu yidhi: maxay tahay sababta elementiska iyo curiyayaasha caalamkan yaallaa ay mid kastaa u leeyahay tiro gaaro mucayana? Energy, hydrogen, oxygen, nitrogen, potassium, mid kastaa wuxuu leeyahay maxay tiro u gooniya buu leeyahay. Markaa su-aal buu isweydiiyey, wuxuu yidhi: maxay tahay? Waxaad markaa soo qaaddo hydrogentu dee hal protron bay leedahay iyo electron keliyaad. Heliumtii iyaduna laba protron iyo laba neutron ay markaa iyaduna ay leedahay iyo laba electron. Wa saas usoo adugu de waa aragteen maxay ahaydey jadwalkii loo samayn jiray curiyayaasha 92-kaba ilaa laga soo gaadho curyaha ugu dambeeye lithium laga soo gaadho. Marka ilaa lithium laga soo gaadho, ka soo bilow hydrogeno ilaa halkaad ka soo gaadho, mid kastaba tiro u gooniya buu leeyahay, laba isku tiro ima jiraan. Markaa sababtiisu wuxuu maxay tahay sababto arrintan maxay ku dhacday? Arrintaa markuu isweydiiyey George Gamow ayaa su-aashiisaas waxaa markaa maxay ahayd uu u celiyey oo asal uu uga dhigay sababtana ay tahay buu yidhi elementska sababtana ay lambaradoodii u kala duwanaadeen, mid kastaba lambar gooniyo u leeyahy waxa weeyaan buu yidhi jusaymaadka asalka ah ee ashyaa ka kooban yihiin ayuu markaa u celiyey, electronada iyo protronada iyo neutronada. Halkaasuu markaa u noqday isagu oo u celiyey bahasha. Markaa qaabkii electronada iyo protronada iyo neutronada ay ku samaysmeen ayuu markaa xisaabaad iyo, allahuma salli calaa Maxamed, takhmiin, saadaal iyo aragtiyo iyo qiyaasaad isugu geegeeyey. Marka haddaba sababtan waxa keen waxay ahayd oo wuxuu adeegsaday dhowr qaanuun ama aragtiyo fiisigis iyo aragtiyo fiisigis ah oo xilligiisaasna jiray. Aragtiya waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, saad fahanto George Gamow dee asalkiisa meeshan uu aragtidiisan ama qiyaastiisan ay ku hayso, waxa uu dhowr waxba isu geegeystay uu adeegsanayay macnaha oo uu ahaa markaa aalad iyo mashiin uu adeegsanayay. Waxaa ka mid ahaa nisbiyat alcaama, aragtida Einstein, oo markaa aragtiyaha waxa ay midaynaysaa nisbiyat alcaama in matterka iyo energygu ay isku mid yihiin. Matterka iyo energygu waa isku mid, mc square. Marka matterki waxaa loo bedeli karaa energy, energyga waxaa loo bedeli karaa matter. Taasoo qaata. Marka imika haddii dee heat la idhaa dhulkii baa qarxay ama waxbaa qarxay, qaraxaasoo heat abaa isagoo energy ah matter ma loo bedeli kara? Aragtidan Einstein baa ku taalla meesha, waa qodob. Iyo qawaaniintii maxay ahayd iyaguna dynamiga ama maxay ahayd energyga, qaanuunkii koobaad, kii labaad, kuwaasaa markaa iyagana uu soo adeegsaday. Quantum physicskii waxbaa isku soo xidhay. Marka waxyaabahaasaa markaa wax ku qiyaasay halkaasi hawshiisu markaa George Gamow ay ka timi. Kadib markaa George Gamow waxa uu saadaaliyey waxa dhici kara in Hadhaa ama raadad ama wax uun tilmaamayo uun qaraxaas ama waxaa maxay ahayde dhacay in ama asalka u ahaa caalamka bilowgiisa in marka maxay ahayde la heli karo. Magacan ah Big Bangan waxaa bixiyey Fred Hoyle, oo isagu markaa qaab jees jeesa buu yidhi caalamka raggan waxay aaminsan yihiin buu yidhi inuu waxuun iska soo dhaceen, wax iska qarxeen. Magacana ama terminologygana halkaasa markaa uu ka soo qaatay. Marka qaanuunka hadda ay ka hadlaynay thermodynamic de isaga qaybo ka mid ah xataa aragtidiisana uu ku dhisayo. Dee shayga marka electronka uu badan yahay ama maxaa ahayde uu sarreeyo xaraaradiisa iyo kuleelkiisu, dee daaqadiisa wax kamida buu waayaya oo uu siinaya maxaa ahayde shayga uu la kulmay. Waxyaabahaas markaa isagu isku soo geysgeystay oo isku keenkeenay. Marka taasaa keentay markaa inuu qiyaastaas George Gamow uu sameeyo. Maxay markaa marka lasoo khulaaseeyo aragtidan, markaa sawirka guud aad ka qaadata ay tahay, waxay ku leeyihiin aragtida marka soo ururiyo ilaa 13 bilyan oo sano ka hor waxaa wax yar baa jiray, wax la yidhaha singularity ama mufrada la yidhaahdo, wax adugu dee waxaad ku qiyaastaaba aanay jirin, kaasunbaa iska qarxay. Ka hor isaga energy ma jirin, qaraxaas matter ma jirin, space iyo time jirin ma jirin, wax waliba halkaasay ka soo bilaabmeen. Waa kow, aad bay u kululayd, kasaafadeedu aad bay u yarayd, isku soo gegey adugu waxaasoo dhan. Kadib kaas unbaa qarxay un, waxaa singularityga ama mufradadaas ayaa soo qarxay. Waxaad aragtay oo dhami maanta halkaasay ka yimaatay. Marka qaraxaas oo dhacay, waxyaabihii aasaaska u ahaa elementiska ama ashyaada ayaa samaysmay. Maxaa samaysmay ku leeyihiin? Qaraxa kadib waxaa samaysmay oo yimid maxaa yeelay quarkiskii, haddana waxaa yimi electronadii. Waxaas o dhan waxay ka yimaadeen waa daaqada iyo qaraxa iyo kulaylkaasay ka yimaadeen. Daaqada waxaa loo bedeli karaa matter baa loo bedeli karaa. Markaas taa waad ogsoontaho, qaanuunka markaa Einstein baa ku caddaynaya arrintaas. Marka waayahay, kadib haddana kule waxoogaa kadib baa dhulka yar qaboobay. Haddana maxay ahayd, waxaa samaysmay waa keesa iyo neutronadii iyo protronadiiba haddana samaysmay. Marka waa qado. Haddana waxoogaa kadib baa dhulkii muddo kadib si yar qaboobay, qaraxii baa haddana yar qaboobay idhaahdeen. Intaas markay samaysmeen kadib waxaa samaysmay daraadkii ama maxay ahaydey hydrogentii, daraadkii hydrogenka ayaa markaa samaysmay. Marka atomkii hydrogenka ayaa markaa iyaguna samaysmay iyo heliumtii iyo waa kuwaas. Intaas markay samaysmeenee kuwa culus ay samaysmeen, hydrogenta iyo heliumtaas iyagu ay samaysmeen, haddana isla qaraxa waxaa haddana soo raacay iyaguna samaysmayey qawaaniintii xukumaysay caalamka. Afar qaanuun weyn baa caalamka xukuma. Waxa weeyaan maxay ahayday jaadibiyada ama maxay ahayd ila jaadibiyadu fawaa'idda ila waxaa ka mid ah ashyaadu inay samaysmaan ama xidigahan ama waxyaabaad arkaysa inay samaysmaan dee jaadibiyada ku haddana iyadaa isku haysa oo dee kala yaaci lahaayeen. Waa kow. Markaa waxaa samaysmay jaadibiyadii, haddana waxaa samaysmay maxay ahayday quwa nawiya shadiida, haddana quwa nawiya daciifa, haddana maxay ahayday kahromaqnaadiiskii ayaa haddana samaysmay. Afartaa qaanuun iyaguna caalamka maamula ayaa haddana markaa samaysmay. Marka iyaguna dee maxay ahayday ashyaada isku ileen electronkii protonka waxaan isku haya waa quwada maxay ahayday quwa nawiya isku haysa iyaga ileen. Waaya, intaas markii haddaba ay samaysmeen ayaa waxaa yimid afartii quway samaysmeen, kuwaarkiskii, electronadii, protronadii, wixii markay soo samaysmeenna curiyaashiiba haddana bilaabmay oo hydrogen iyo helium wixiibaa iyaguna soo bilaabmay bay ku leeyihiin. Marka intaasi ay soo bilaabmatee elementiskii aad haysato iyo quwooyinkii, haddana waxaa aasaasmay dee majaraadkii caalamka iyo xidigihii iyo wixii aad arkaysay oo dhan baa samaysmay. Marka halkaasi bahashu kasoo bilaabmatay, kuwii ugu yaraa kasoo bilow electronadii, kuwaarkiskii soo wad, halkaas saa usoo mar marka ilaa iyaad kasoo gaadho meerayaashii waaweynaa aad kasoo gaadho. Marka halkaas marka meerayaashii ay ka yimaadeen waa qodob. Oo markaa marka hore mufradaa la hayey, energy baa la hayey. Energygi waxaa ka yimid oo ka dhashay maado ka kooban maxaa yeelay kuwaarkiskii iyo electronadii. Haddana curiyaashii marka dambe haddana soo samaysmay, hydrogenkii iyo tusaale kuwii lamidka ahaa oo dhan baa soo samaysmay. Marka haddana curiyaashii la helay ba haddana majaraadkii iyo meerayaashii ay soo samaysmeen. Marka Iyo xidigihii iyo waxaad arkaysay iyo cadceedaha iyo dhulkii iyo waxaasoo dhanba halkaasi ka yimaadeen soo samaysan. Kadibna caalamka haddana wuxuu bilaabmay inuu fido oo fido oo haddana mar kasta uu sii qaboobo, sii qaboobo. Calaa ayi xaal, isku soo ururiyo, aragtidu intay kuu sheegaysaa ama marka lasoo ururiyo intaa weeyaan in asalka waxyaabahaas yaryar ee asalka u ah, maxay ahayday, waxyaaba ina samaysmaan kuwarkiska ah bahalo ay ka soo bilaabmeen. Kuwarkiskana xaw ka yimi? Energy daaqu ka yimi, marka kulaylkaasuu ka yimi qaraxa ah. Intaada marka aad aragtidan ma yeelanin ictimaad badan iyo in aad loo bahaleeyo, loo dacmiyo, ama dadku ay ku dhaqmaan amaba ay qaataan ama ay aaminaan, maadaama dee wax xilligaa hore dhacay aan la ogeyn, dadkuna sida ay ku aaminaan ama lagu qanciyaa ay iska hawl badnayd. Waxa dhacday oo aragtida sii laba jibaaray ama xoojiyey waxa weeyaan waxa uu sii saadaaliyey ama aragtida markaa infijaar cadiim ay sii saadaalisay George Gamow iyo in la heli karo bal qaraxaas markuu dhacay hadhaagiisi waxyaaba tilmaamaya ama allahuma salli calaa Maxamed, dee kulaylkii meel uu wax baaqi kusii yahay un. Taas markii ay timid ayaa dad badan waxay isku dayeen inay raadiyaan ama ay ogaadaan bal xilligii qaraxaas u dhacay kulaylkii xaddhaafka ahaayey jiray wax uun in bal raadaduun laga helo. Raadadkaas wax la raadiyeba waxaa dhacday in 1965kii waxaa si kedis ah u helay oo u ogaaday laba nin oo Arno Penzias iyo Robert Wilson la idhaahdo ayaa waxay heleen fallaadho, maxay ahayday, ka hore maqnaadiis ah, electromagnetic. Markaa jihooyinku dhan bay ka imanayaan fallaadhahaasay arkeen. Fallaadhihii markii ay arkeen, sababta ay ku heleenna waxay ahayd, iyagu waxay ahayn laba injineer, waxay u shaqaynayeen markaa shirkad isgaadhsiin oo Maraykanka laga leeyo Bill la yidhaahdo. Markaa mashruucaas ka shaqey, markaa tushuush iyo qayle iyo buuq iyo sawaxan baa waxaa ahayday mar walba soo gelaya dee satellite-kii iyo ateenooyinkii. Waxay waxan bal fahma baa la yidhaha, xidigahay ka imanayaan buuqan qayladani iyo maxay ahaydey sawaxankaniye, bal wax raadiya, bal eega, ogaada. Way raadiyeen, way wadeen, meel ay ka imanayaan waa la garan waayey. Waxay markaa ay ogaadeen in buuqan ama sawaxankan ama allahuma salli calaa Maxamed sanqadhani inay ka imanayso jihooyinka oo dhan, afarta jihaba inay ka imanayso, dhulko dhan xidigo qaata inay ka imanaynin, dhulko dhan bayna ka imanayso afarta jihaba, weliba iyadoo isleeg. Jihooyinka dhan bay ka imanaysaa iyadoo isku quwo ah, isleeg, isku mida ayay ka imanaysaa. Marka arrintii markay ogaadeen, waxaa dhacday labadii nin waxay la xidhiidheen, ile sababtan garan maayaane, raggii khubarada ahaa ee cilmi falagii waxyaabahan aadka ugu dhuun dalooliba ay weydiiyeen arrintii. Way la xidhiidheen, waxaa la tusoo waxaad la xidhiidhaan oo arrintan bal aad weydiisaan Robert Dicke. Markaa nin soo professor ahaa, jaamacadda Princeton dhigi jiray, ninkaasaa la weydiiyey. Ninkaasaa la yidhi haddaba u taga oo ninkaas soo weydiiya bal waxaan aadee hawshan iyo sanqadhan. Ninkan Robert Dicke iyo iyagu isna isaga iyo koox uu dirinay waxaabay muddo dheer raadinayeenba bal wax uun calaamadda qaraxa wax tilmaamaya in caalamka uu ku sii hadhay. Arrintii bay raadinayeen. Labadii nin markay la xidhiidheen Wilson iyo markay la xidhiidheen Professor Robert Dicke, markay la xidhiidheen arrintii u sheegeen, u sharaxeen, u tilmaameen, arrintii aad bay ula yaabeen. Robert Dicke iyo mucjizi ku noqotay. Marka arrintii iyagu dhaqaalaha ay ku bixiyeen ee waktiga ay ku bixiyeen ee juhdiga ay ku bixiyeen ayaa laba nin oo aan aqoon la aqoonin oo injineer ah ay si yaroo sahlan iskaga heleen. Waa ramyatun, Carabta waxay odhan jireen ramyatun min ghayri raamin, waa shiish ka yimi cidaan shiishyahan ba ahayn. Laba nin oo muhandisiin ahoo iyagu aan fiisigiskan iyo howlahan ila raadinayaba aan raadinaynin oo hawshanba aan ku talagelin ayaa si sudfo oo kadisa u helay. Arrintii la yaab bay aad Robert Dicke ugu noqotay.
Arrintii aad markaa oo la yaabay. Adugu waxaa la isku waafaqay in arrintii markaa joornaalada lagu qoro cilmiga ah, la faafiyo, la nashriyo, la sheego waxa ay tahay, la sharaxo wix iyagu ay heleen iyo siduu ahaa, astaamihiisa ay sheegaan. Aduu isu soo ururiyo labadii nin markii dambe waxaa la siiyey jaa'isadii Nobel 1969-kii, iyagaa ku guuleystay oo la siiyey. Marka fallaadhaha ay heleen oo markaa markii dambe loo bixiyey cosmic microwave background radiation, magacaa loo bixiyey marka cosmic microwave background radiation. Fallaadhahaas macnaa markii qaraxu dhacay, maxaa ahaydey, dabadood yimid astaamihii iyo allahuma salli calaa Maxamed ay sheegeen iyo wixii o dhanna markaa iyagu ay sharxeen, shahaadadaasay qaateen. Waxay qaateen marka maxay ahayday Nobelkii physicska 1969-kii baa markaa iyaga la siiyey. Arrintii marka waxa ay keentay war wixii la sii saadaalinayey ama wax calaamaduuna ra'duuna oo qaraxii aynu maxay ahayday sii saadaa qiyaasnay, raad baa laga helay. Raadkii markaa cosmic microwave background radiation ka noqday. Arrintii markaa way xoogeysatay. Marka calaa ayi xaal, marka laisu soo ururiyo arrintan Big Bangka, aad bay u aaminsan yihiin dhammaantood. Markaad eegto aad bay u aaminsan yihiin, waana waxyaabaha tilmaamaya markaa ay leeyihiin caalamku inuu bilow leeyahay oo uu soo bilaabmay, wax walba halkay ka soo bilaabmeen waa kaas. Caddaymihiisina tani ay ka mid tahay cosmic microwavekaasi, waxyaabaha ugu waaweyn hadda uu cuskanaya ay ka mid tahay. Haddaba qaraxaasi shareecadeena marka inaga la eego, horta Ilahay waa awoodaa subxaana wa tacaala inuu cadam wax ka soo bilaabo. Qaraxa wixii ka horreeyey iyaga laftu kama jawaabi karaan. Qarax wax ka horreeyey ma jiraan, kama jawaabi karaan. Oo waxaas waa qeyb bay ku leeyihin, anagu dee kanumaan haynaa. Waa kow. Siduu dhacay, meel ma ka dhacay? Dee qaraxii hadduu ficil yahayna, ficilkii dee wuxuu u baahan yahay meeluu ka dhaco, makaanuu ka dhaco. Wax badan waa laga yaabaa in lagu soo arooriyo, la isweydiiyo. Waxyaabaha lagu soo arooriyo, la isweydiiyey saynis aan waxaa ka mid ah lagu soo arooriyey xataa dee Big Bangan dee sootii ahayd qawaaniinta waxaa ku jirtay energy lama abuur lamana baabiin karo, waa sidii. Sidoo kale halkaasaa laga soo bilaabay energy ka soo abuurantay. Waxay doonta ba ahaatay, calaa ayi xaal wax badan baa lagu soo arooriyey isaga laftirkiisa oo dee musallam 100% isaga laftirkiisa maanta waa jiraan doodo la isweydiinayaa. Waxyaabaha la isweydiin karo waxaa ka mid ah innaga marka la eego xagga islaamka, dee caqaa'idka waxaa ka mid ah ama doodaha muslimiinta dhexdooda ka jira waxaa ka mid ah waxa la idhaahdo ma jira waxa la idhaha xawaadith laa awala laha, xawaadithan wax dhammaad aan lahayn, Ilaahay weligii faacil ma aha, wax sameynayey sameynayey ilaa maa laa bidaaya, wax aan waqtiba lahayn, maxay ahaydee la idhaha xilligaasa ugu horreeyey. Culimo badan baa qabta. Marka haddii aynu ku soconno taas, dee maxay ahaydiin cadam baa uu ka soo bilaabmay qaraxu, dee war innaga inala jaan qaaday ma, laakiin ma ka hor imanaya diintiiyo ma dee burburinaya? Maya baan leenahay. Ama ha sax noqdo Big Bangku ama yaa noqono already wax weynoo nagaga xidhanoo maxaa ahayday uu diinta ku dhaawacaya, anigu ima muuqato mana arko. Iyagiina dee xujuu ku yahay mar kastaba, mar kastaba xujuu ku yahay. Haddii aan isaga xataa dee aynan daliishanin, dee thermodynamic la isku waafaqsan yahay baa inoo yaalla oo caddaynaya maxaa ahayday caalamka bilow leeyahay. Ka marka halkaasaan kaga baxaynaa qodobkaas ah maxay ahayday Big Banga. Waxa aan raacin lahaa qodobka saddexaad ee sida loo daliishaday caalamku bilow leeyahay waa tamadud kown, caalamku inuu fidsamayo, expansion uu sameynayo, majaraadku ay sii kala fogaanayaan. Marka lagu leeyahay majaraa sii kala fogaanaysa ama kala durkaysana, macnaheedu maaha dhulkiibaa weynaanaya iyo saas ha u fahmin. Ee waxa weeye masaafada udhexaysa labadan majaro ayaa sii kala durkaysa. Waxay tusaale u soo qaataan, tusaale uga dhigaan biibiilaha. Haddii iminka aad dhibic dhibic ku samayso isagoo aad buufinin, kadib aad buufiso, dhibicdii ma weynaanayso, laakiin maxaa weynaanaya? Masaafadii udhexaysa labadaa dhibcood ayaa kala durkaysa. Marka waa saas oo kale caalamka marka lagu leeyahay uu kala baxaya, waa saasaa u fahan. Hama moodin lagu leeyahay marka dhulkiiba weynaanaya iyo laba cadceediiba weynaanaysa iyo ha u qaadan lagu leeyahay cadceedii baa kordhaysa. Waxa weeye masaafadii labadan meelo udhexaysay meerayaasha ayuunbaa iyo majaraadka uunbaa sii kala durkaysa. Waxaana dee maxay ahayd lagu ogaaday iftiinka uu soo dirayo ilayska ama iftiinka uu soo dirayo maxay ahayd cadceedu ama ha noqoto ama xidigu ha noqdaan ama majaraadka laba ha noqdaane, markuu kuu dhow yahay waa iftiin da awood leh nuurkii, laakiin markuu kaa sii fogaado dee le muujada ilayska waxa yaraanaya maxay ahaydey muujadii baa yaraanaysa. Marka iftiinkay soo diraysaa wuxuu noqonayaa iftiin daciifa ama Oo tusaale ahaan casaan oo kale ah. Marka mar kasta oo iftiinkii meerihii uu sii fogaado, kaasii durko, fallaadhu kuu soo dirayaa waxa weeyaan fallaadh casaan bay noqonaysaa. Haddii kalena dee fallaadh casaanka ka awood badan, ama ha noqoto cadaan ama ha noqoto akhtar. Marka taas waxay kuu caddaynaysaa in haddii iftiinkaasi uu sii meerihii uu sii durko, mawjadiisi baa yaraanaysa, adiga ku soo gaadhaysa. Waxaan tusaale oga dhigaan haddii marka gaari soo socdo, dee gaarigu markuu kuu soo dhawaado guuxiisu wuu xoogan yahay, dhawaaqaad maqlaysa. Markuu ku dhaafana, markastuu sii fogaado, dhawaaqiisi uu sii yaraanaya. Marka majaradan iyo xidigtan kugu dhow markasta ay kaa sii durugto, iftiinkay kuu soo diraysay uu kaa sii fogaanaya, inay kaasii fogaysa waxaad ku arkaysaa kuwa kaasii durkaya ee iftiinka kuu soo dirayaan marka dambe ilaa xad casaana uu gaadhayo. Tamadul kownka kuwa hadaba waa qaabka siduu daliil ugu yahay marka caalamku bilow leeyahay. Wuxuu daliil ugu yahay inuu caalamku bilow leeyahay, mar baa jirtay caalamku uu yaraa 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 yaraa. Mar hadduu sii ballaarhanayo caalamku oo uu sii kala fidsamayo oo masaafadiisu ay sii durkayso, mar waxaa jirtay maxay? Caalamku uu yaraa yaraa oo wax yar uu ahaa, wax weligii markaa jiray dima ahayn. Saddexdaas ayaan ku dayn doonaa insha Allahu, kan labadan maanta aan sheegnay iyo kii hore. Xalqadeynana maanta intaan ku dayn insha Allah, wallahu aclam.
ابتسم حتى ترى كل ما فيها جميل، واستقم مهما جرى، عن عهودك لا تميل. غرس طيب للورى جاد بالخلق الفضيل، نحو هامات الذرى فيه برهان الدليل، من إلى الحق.